Mataqaanaa filimka Pyaar To Hona Hi Tha? Ajay katiinada luulka.
Ah, waa fiirsaday.
Ya.
Waa fiirsaday wah.
अजनबी मुझको इतना बता, दिल मेरा क्यों या filimka luulka aa loo bixiyey Ajay ya.
Aadi maayo.
Ninka Kajal inta iska helayo waa oy dhulka.
Abo abo, jalbo waa jalbo.
Jalbo. Filimkaasaa lagu dhahay Ajay dhowr jeer aa laga qabtay oo la dhahay seeba adi jecelkaaga xadkowba ka baxooya joogba adi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abees maanta afka cuncunay waxasrabi asa ina furo hay.
Laakiin macalinkaa iga hormaray.
Okay, dhib male, waa furi kartaa haddana.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran oo dhammaan Sheekeer Official, soo dhawaada idin leenahay. Waa kanaa maanta waxaa idin leenahay iid wanaagsan, iid wanaagsan aad iyo aad. Aniga macalinkeyga JK kuley maanta barnaamijkuu soo wado waa wada arki doonaa. Waa kanaa macalinku maanta waa wada fadhinaa, waa maalintii farxadda oo u farax badneed. Soo dhawaabaya macalinka.
Abees, horta adaa isoo xasuusiyey. Asxaabtayna meeqa sanaan hor fadhinaa?
Ay, intaasoo sano.
Ya.
Intaasoo sano.
Hal sano qof isoo wacay idhahay maclimuu maanta ciid mubaaragaaga halkaaga eri.
Ya.
Anaa soo geliyaa. Horta eri ma lasoo tuuri karaa AVC eri ma lasoo tuuri kartaa?
Maya eri AVC ama lagu soo tuuri karaa, laakiin wixii lagu soo gadi lahayaa lasoo tuuri karaa.
Saasaan ka wadaano.
Ayano.
Inka naftirkooda seewa Abees ciid walba waa hor fadhinaa.
Waa ku hilmaameynaa umaleynaa, laakiin dib dambe inaa kusoo xasuustaanaa laga yaabaa.
Ciidda damba.
Maya.
Anaaba macquul ee geel inaan qala ciidda dambe.
Markii saddexaad ee maraysano markaasay kusoo xasuustaa.
Ah? Ma bes alla bes bes iska dhaafa, waxbaa iisoo tuurina.
Waa kaa macalin.
Waa tahay asxaabta, intaas kaftan iyo qaraaxay ahayd. Horta maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo horta atricia jeceshaada.
Atrisha. Atrisha aniga waxaan u jeclaay Kajal.
Waa jeceshahay muxuma. Laakiin magaceeda saddexan ma taqaanaa?
Maya, magaceeda saddexaad ma
Waa kaase.
Alahaasaa dhib keentay miya?
Filinka kow ay ku bilaawday mataqaanaa ay keentay?
Makasay.
Marka maxaa ku taageeraysaa Abees?
Ya.
Anaaba kaarombe. Waa tahay, taariikhda Kajal aa idin bilaabo marka.
वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं काजल देवगन की लाइफस्टाइल के बारे में। काजल देवगन की पैदाइश 5 अगस्त 1974 को मुंबई में हुई और 2024 के हिसाब से उनकी उम्र हो चुकी है 49 साल। काजल
Waa tahay, wariyaha wuxuu ku bilaabay ugu horeyn maanta waxaan rabaa in aan tafaasiil buuxda idinka siiyo Kajal Devgan taariikhdeeda. Kajal waxay dhalatay 1974-tii horta Agosto 5-teeday dhalatay kow.
Kowe kow.
Kajal aabaheeda horta wuxuu ahaa nin filimaadka ka shaqeeya. Kajal Devgan waxaa la dhahay markii oo Ajay Devgan uu aroosay magaca ninkeeda lagu lifaaqay, laakiin Kajal magaceeda saxda ah waxaa la dhahaa Kajal Mukurji.
Ya, Kajal.
Mukurji.
Mukuji. Mukurji ma dhahda ama Mukuji?
May Sukhurji aan dhahay, Sukhurji.
Ay, waa kana.
Abees hadda afkaa gagan. Waa tahay, marka Kajal filimaadkay kusoo biirtay, filimaadka markay kusoo biirtay filimkeeda ugu horeeyey ay samaysay Abees waxaa la dhahaa magaciisaba ayada iyo waxaa wadeen Kamaal Sadant. Filimkeeda ugu horeeyey Kajal markay jiray 19 jiray ahayd. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa Bekhudi.
Ya.
Kusoo abakaaroon ba ade. Bekhudi markay ku bilowday filimka filim weyn uu ahaa, laakiin waxaa la yiri Kajal atriisha ahaan looma ayidsaneen Kajal, balse dhabarkay u ridatay filimkaas. Dadna way caayeen, dadna way ammaaneen filimka. Inkastoo filim weyn ahay haddana flop uu noqday. Kajal ma aysan niyad jebin, waxay ku xijisay filimka lagu magacaabo Baazigar.
Ajikaro basigal.
Ayo मैं हूँ बड़ा जादूगर.
Ay.
Baazigar markay ku xijisay ay la keentay actarka caanka ah Shaaruqan, runtii filinkaas wuxuu u noqday filin xoogaa yar ifafaalo buuxdo ugu soo muuqday in ay mustaqbal weyn ka dhisi doonto dhankaas iyo filimaadka. Baazigar markii ay dhammaysay, Kajol waxay noqotay qof la yaqaano, marsina xoogaa yar filin lagu aamini karo. Maxay ku xijisay?
Filinka ee ugu
Haddana isla Shaaruqaanay ku xijisay. Dilwale Dulhania Le Jayenge ay ku xijisay. Waa filinka keliya Kajol ay ku qaadatay 11 koob.
Filinkaas filin yar ma?
Dilwale Dulhania Le Jayenge filinkaas wuxuu noqday international. Ma aha macnaha hal meel leh in laga jecel yahay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu yiri filinkaas abees meeshii la saaro waa gedmaa. Kajol filinkeeda saddexaad waxay ku noqotay qof famous ah, misna laga ictiraafsan yahay dhankaas iyo Bollywoodka. Waxay ku xijisay filinka lagu magacaabo Gupta.
Gupta, filinkaas Kajal caadi ma aha. Duniya asino kamera waa ya.
Ciyaal shineemo abees, ciyaal shineemo.
Filinkaas caadi ma aha, waa soo fiirsaday. Masiir dartiisa ee dadka Kajal eber ugu siiyey filinkaas.
Filinkaas Kajal macnaha waxay ku qaadatay saddex role, macnaha saddex guji ay ku qaadatay: atriisho, kabalaadir iyo weliba hee
Ya atoornimo.
Ay ku qaadatay, saddexdaasay ku qaadatay Kajal. Markaas kabacdi waxaa u furmay waddadii mustaqbalkeeda. Waxay ku xijisay filin la dhahayo ayada iyo Ajay, Pyaar To Hona Hi Tha. Waxay ku sii noqotay qof xidigad buuxdo macaan oo xataa daaregtarada macnaha in ay saf u soo galaan. Balse Kajal horumarkaas aabbaheeda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi gabadheeda horumar way gaartay. Ee jaamacad la yiraahdo Joseph ayay dhiganaysay markii filimkeeda ugu horeeyey Bekhudi ayada iyo Kamaal Siddhant ay dhigayeen. Waxbarashadeeday soo laalaabtay in ay ka keento ama ay ka mira dhaliso filimaadka. Aabbaheeda wuxuu yidhi markii ay waxbarashada duubaysay oy dhehaysa beso ani waxbarasho intii tan ah waa haystaa, haddana waxaan u soo jeedaa in aan aniga riyadeyda rumeeyo. Ayadoo yaraa lagu dhahay, aabbeeda dhihi jirtay macnaha waxaan rabaa filim inaan jilo, atriish aan noqdo. Ayadoo oo xoogaa yar markaas 14, 15 jirtay, laakiin way rumaysay oo riyadeeda 19 markay gaartay waxay keentay filimkaas Bekhudi la yiraahdo. Aabbeeda wuxuu yidhi horta kuma aanan khasaarin gabadheyda, aniga magac kuma yeelan uu yidhi filimaadka, laakiin ayada magac ayay ku yeelatay. Isla mar ahaantaas filimka Pyaar To Hona Hi Tha markii ay samaysay kadib intii lagu jira horta Ajay ku dhegsaday. Inkastoo Ajay uu ku dhegsaday, balse dad badan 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 waxay ku xaman jireen gabadha in Shaaruqan ay isla wadaan xiriir hoosaad ah. Shaaruqan markuu filmaadka soo gelaya, Jagoori Khan cunugii u haysay. Waxaa la dhihi jiray marka ninaa qabo maxaa kartaa adiga waa taqaanaa Soomaaliya camal leedahay. Ya, ninaa qabo maxaa kartaa hobobo. Aluntuba waxay soo fadhiisatay in ay tiraahda aniga Shaaruqan waa qof aan taageero, waa qof aan saaxiibo qaali aan nahay, xiriir sidaas ah maba naga dhex mari karaba. Balse hadda waxaan caddaynaa aniga iyo Mr Devgan oo Ajay ay ka wado in uu xiriir naga dhexeeyo. Pyaar To Hona Hi Tha jecel rasmiya ka dhexeeyay labadood. Abees, mataqaanaa filimka Pyaar To Hona Hi Tha? Ajay katiinada luulka.
Waa fiirsaday.
Ya.
Waa fiirsaday wah.
अजनबी मुझको इतना बता दिल मेरा क्यों या filimka luulka aa loo bixiyey Ajay ya.
Caadi maayo.
Ninka Kajal inta iska helayo waa oy dhulka
Abo abo, jalbo waa jalbo.
Jalbo. Filimkaasaa lagu dhahay Ajay dhowr jeer aa laga qabtay oo la dhahay seeba adi jecelkaaga xadkowba ka baxooya joogba adi ya. Ninka waa isdhiibi.
Directorka xataa hees waxaa ku jirtaa oo la dhahayo "जब किसी की तरफ दिल झुकने लगे". Directorka heestaas gadaal ugu soo daray, प्यार तो होना ही था, jaceylka wuu igeli lahay. Micnaha waxaa waaye jaceylka kor iyo hoosba wuu igeli lahay. जब किसी की तरफ दिल झुकने लगे, markaad aragto qof adiga qalbigaaga dhinaciisa aad u janjeera, ogow qofkaas waa qofka jaceylka saxa ah adiga kaa galay. Erey waxaa ku jira la dhahayo macnaha प्यार में से छुपाने से क्या फायदा, jaceylka haddaa qarsatid maxaad ka faa'iiday? Marka Abees, taariikhda Kaajal aan kaaga sheekeynayaa. Kaajal filinkaas ayada naftirkeeda waxaa lagu yiri way isla yaabtay, waxay tiri: "Ajeeyow, romanticna matiide, kalgaceylkan ay igu abuuraysid maxaa waaye?" Directorka heestaas si ula kac ugu daray. Waaye faataxda makuu maraya in lasoo furo?
Faataxda ii marba.
Abaa reeraan dumiya, reeraan dhisaamaya, laakiin iyaga maba sharcigood la isku qaban. Anaga keen haddii la fiiriyo maba isqabaan. Saasaa ku aroosi kartaa iyadoo la furin. Wataa asxaabay, Kaajal taariikhdeeda intaas ayay ku ekeed. Abeesna waxaa isgaadgaadooyaa Kaajal. Marka intay garoob kana qati iska sug adiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.